Axmed Maxamed Xaaji Ileeye oo ku magac dheer Axmed Xaaji Dheglow, oo kamida qurbajoogta kasoo jeeda gobolka Cayn oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Buuhoodle, ayaa shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Buuhoodle waxa uu kaga hadlayay xaalada ka jirta gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo amniga.
Anigoo ah Axmed Xaaji Maxamed Ileeye oo ku magac dheer Axmed Xaaji Dheglow oo jooga maanta gobolka Cayn, magaala madaxdiisa Buuhoodle, waxaan ka hadlayaa qodobo kooban. Qodobka ugu horeeya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, Koonfur, Waqooyi, Jabuuti, NFD iyo Etoobiya iyo qurbaha, meel kastoo Soomaaliya joogta, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin rajaynayaa cumri dheer iyo caafimaad qab iyo caqiida islaama, wadajir iyo walaalnimo iyo ehlimo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa geeridii inagu timi dhammaan haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee ku timi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo doraata lagu aasay magaalada Sarmaayo. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa mowdka way dhadhaminaysaa. Waxaan u rajaynayaa garaadka janna fardows al aclaa in Ilaahay ku macsuumo, marti la jecelyahna Ilaahay ka dhigo. Waxaan maqlay wiilkiisii oo la yidhaaho Garaad Cabdilaahi ayaa la caleema saaray. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Garaad Cabdilaahi inuu noqdo aabihii oo kale, oo siduu u shaqaynayay iyo wanaagii iyo taariikhdii uu lahaa uu yeesho yaan Ilaahay uga rajaynayaa, oo ummadda reer Khaatumana uu meel fiican gaadhsiiyo. Intaasi waxa weeye waa tacsidii garaadka. Waxaan ku xejinayaa, waxaan halkan salaan iyo gacaltooyo ah uga dirayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Khaatumo State of Somalia ama SSC ama Dhulbahantee, si kastaba ha loo yaqaano. Waxaan leeyahay, Garaad Jaamac, jir oo joog, mabda'aaga wanaagsan, caqligaaga wanaagsan ee aad ku hogaaminayso ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan Khaatumo State of Somalia iyo dhan kastaba marka laga eego, waxaanu ku leenahay jir oo joog, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku xijinayaa dadka reer Buuhoodle ayaan salaamayaa salaan gacaltooyo. Waxaan idinku bogaadinayaa sida wanaagsan ee dadka soo guurtada ah ee ka yimi meel kasta. Anigu indhaa waxaan tegay ilaa degaanka Walwaal eeriyadiisaan tegay intii dayrtu da'day. Waxaan indhahayga saaray kii kasoo guuray Gaashaamo meel in badan ka shishaysa. Waxaan indhahayga saaray geelii ka yimi Qoraxay iyo Shilaabo oo halkan daaqaya. Gobolada dhexe shanta Soomaaliya isugu timi. Ilaahay wuxuu ina siiyey, haddaad tihiin gobolkan Cayn aynu joogno, dayr wanaagsan. Caanihii 2da dolar aha waa nus dolar. Khayr iyo barwaaqo iyo nimcaynu ku jiraa. Waa fadli min Allah, nimco Ilahayna siiye, aan ku shukrino. Nabadgelyada saaad u ilaashanaysaan, saad dadka usoo dhaweynaysaan, saaad ula qaybsanaysaan wax kastoo Alla idin siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa gobonimada iyo sharafta iyo saad ummadda Soomaaliyeed ula nooshiin iyo walaalihiin. Waxaan salaamayaa dhammaantiin shacabka reer Buuhoodle oo aan gacaltooyo iyo walaalnimo fiican u hayo, hadday tahay ciidamada qalabka sida, daraawiishta, booliiska. Waxaan salaan gaar ahaaneed gaadhsiinaya oo gacaltooyo guuta koowaad oo aad iyo aad ugu halganta gobolkan, oo marna ayaan dhici karin iyaga oo nool in cidna soo daandaansato gobolkan Cayn ama Buuhoodle. Taasina waxa weye waa salaan aan u dirayo dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaanba shacabka Buuhoodle. Waxaan ku xejinayaa, qodobka aan ku xejinaya kale waxa weeye nimanka la yidhaaho beesha dhexe ee aan walaalaha nahay ee dal iyo dad iyo diinba naga dhaxayso. Waxaan ka xumay had iyo goor inay taageeraan maamulka guracan ee Soomaalidiidka ah, ee wax Soomaali ku kala tartamaya, wax kale aan samaynayn, iyagana aan u danaynayn, ummadda Soomaaliyada aan u danaynayn. Waxaan ayaamkan maqlayay Tukay ashkateeyaanoo Maraykan jooga, Genaraal Tuke iyo ninka la yidhaaho, waxaanu soo qofanaa xabaashi Cali Samatar iyo kan iyo kan iyo kan iyo waxyaalihii hore dhacay. Waxay ilowsan yihiin waxay dhigeen bay ilowsan yihiin had iyo goor. Tii Daraawiish 200,000 baa ku dhintay, welina cidi kalama xisaabtamin, godob ugamaanu haysan, waanu iska ilownay, farahaanu ka qaadnay. Dadkii Daraawiish loo soo maray ee diyaaradaha ku dumiyey iyagay ahaayeen. Walaalnimo iyo sodog iyo seedi iyo gacaltooyaanu ka dooranay. Wayna soo xusuusanayeen maalin walba dhacdo xun oo aanan raalli ka ahayn. Hadday taa toojin waayaanna, Ninka la yidhaaho Siilaanyo iyo Cumar, ninka la yidhaaho Muuse Biixi iyo ninka la yidhaaho Hebel Taani iyo inta lamidkii waxay Kalshaale ka sameeyeen waa la ogyahay, oo ragga lafihiisi maanta daadsan yahay. Ma isma oga, isma og aqalkiiba aslaysaa. Maalin walba Laascaanood dad baa afka inta lasoo duubta lagu dilaa, waxba aan galabsan oo masaakiina. Wax lagu dilayna garanmayno, dadka dilayna waa ognahay oo waa ka warhaynaa, dad diimoon ma nihin. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalo, ha karaama seegina. Aadan Carab wuxuu yidhi markii askarta Talyaani iyo isagoo ay feedhacad isku laayeen oo ciidamadii hogaaminayay, wuxuu yidhi: "Kasha iyo markii gacanta midig keebku iga gaadhay, kunnin baa jeclaa xabaal inay igu kasayaane, kaskaabka iyo naaguna way karin lahaayeen, kabcadii horteed inaan dhintaan kaafka kuma taale, ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye." Shacabka aanu waanahay beesha dhexe ee Isaaq waxaan leeyahay, ha karaame seegina, Soomaaliya kala go'i mayso. Dadka xumaanta wada ee maalin walba Buuhoodle u soo diraya dadka magaranaysa calooshooda u shaqaytayaasha ah ee dadka laynaya, mayd maxaa u dambeeyey kaala siisido dandan baa lagu laayay dad, waxaa dad lagu laayay qararooyin area Buuhoodle, dad laga soo diray Hargeysa wey waxaasi oo dhibaataha shacabka u geysanaya. Waxaanse ka xumahay nimankii isimada loo doortay baaban kaba hadlaynba. Carabtana waxay tidhahaa "Assakuut raadi", qofku wuxuu la aamusay buu raalli ku yahay. Dee anigu wax aamusiyen garan maayo iyo dadkan iyo dadkan waxay u dayaceen. Marka haddaydan ka waantoomin arrimahaas, dadku idinkamana caqli yara, idinkamana aqoon yara, idinkamana dal yara, idinkamana xoolo yare eh. Haddayn dan idiin ahayn in wada jir iyo walaalnimo aynu ku noolaano, dee nin weliba isaga cirka roobka og. Waxaan intaa u dhaafayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka waan salaamayaa, waan bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay xukuumad haynoo najixiyo. Hase ahaatee gobolada SSC Khaatumo iyo beesha Dhulbahante xaqoodii baa dayacdeen 30kii sane u dambeeyey. Ninkii meel fadhiya ee kursiga ku fadhiyaaba xaqooda wuxuu siiyaa gobollo kale, dad kaleu ku macsuumaa. Dad naga dhul yar, naga xoolo yar yaa la siiyaa maamul goboleedo, annagana taayadii waa la hortaagan yahay. Xaq baanu u leenahay, annaga hooyadii Soomaaliyeed ah oo u soo halganay oo caalamka iyo ciidda maantana aaminsan inuu soo halganay, laakiin xaqayga maalin ay noqotay waanu heli doonaa. Annagu dalka iyagu waa barwaaqo, nimco iyo subag iyo caano. Soomaaliya o dhan baa noo soo gurtay oo ku nool. Dad baahan oo gacanta cid hoos dhigay nima nihin, laakiin waxa weeye xaqii dadku lahaa ee aanu lahayna waa dayacdeen. Waxna Xamar bay soo dhaaf waayeen, waxna dad kale ku macsuunteen. Marka waxa weeye awr awrba maalin buu dhaamiyaa. Awrka reerku rarto, waxaan maqli jiray awr baa reeryadiisii cunay. Awrku hadduu reeryadiisii cuno, dee wuu garbabeelaa. Marka dambana markuu reeryadii cuno, haamuhu feedhahay ka dalooshaan. Markaa garbabeeshee feedhaha iska daloolinin, xaqiyuu idinku dilaacin. Ummadda xaqeedii siiya oo Ilaahay ka codsada haddaad baarlamaanka tihiin. Annaga kuwa Xamar jooga ee namatele ee baarlamaanka sheeganaya waxa weeye waa awr horiyo dabadiida. Idinkana wax idin tari maayaan, annana waxna tari maayaan, waxna nooma soo wadaan, dowladna noolama hadlaan. Waxa inoo keenaan ma jiro, waxay noogu maqan yihiin ma jirto. Gobolka ma yimaadaan, meel ay wax ka tarayaan. Idinkana wax idin tari maayaan, annagana wax idin tari maayaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa heshiis iyo walaalnimo iyo midnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo in la heshiiyo. Wixii daantaa jireen daadha qaado, wixii daantaa jireen daadha qaado. Ilaahay inuu narti u soo rogo oo heshiis iyo walaalnimo la dalbo, hadday dowlad tahay, hadday maamul goboleed tahay. Laanlaan iyo kan iyo laan iyo kan iyo qabiil meel calan ka taagay waxba anfici mayso. Wax lagu wareego oo noxor laga dayana ma aha. Calanka buluga iyo midnimada iyo sagaara laba tunoo la kala qalama leh. Soomaali waxa weeye waa dal yar, waa dad yar, waa dad isku afa, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana. Wax kala maarmi kara ma aha. Ka Hargeysa ka yimaada halkan u yimaada, ka Xamar ka yimaada halkan u yimaada, ka Koonfur ka yimaada, ka Itoobiya ka yimaada, waa dad isku mid ahoo dhal iyo dhasheeda. Ha loo soo jeesto wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo midnimada iyo diinta Islaamka oo aynu ku malaalowno. Carabtana waxay tiraa mutawaqac kayr almutawaqac. War wax waa dhacan, laakiin waxaan macquulanayay dhicin 30 sano, 40 sano in dad had iyo goor waxaan ka maqnayn uu raadiyo, wixii ku maqnaana uusan xusuusnayn, waa arrin aad iyo aad u foolxun oo laga argagaxo oo ma garanaysaa qofka wade waa isma aqalkiiba aslaysaa. Waxaan leedahay Ilaahay Soomaaliya soo jeediyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo kusoo gaabinayaa Inaynu nahay dad mida oo walaala oo af iyo adin iyo diin iyo dadnimo ka walaala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay midnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo hayna siiyo. Wabilahi.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir.
Og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.